Kooxda Gaashaan cayaarta 21 dhibcood bay sagaal kulan oo hore haystaan. Tababare Cabdixakiim Maxamuud, seniorkii ka soo socdaalay Canada, Ontario, oo ka tegey kooxdiisa toddobaadkan gudihiisa. Gaashaanta cayaarta ku jirta galabta, cayaartii 10aad bay cayaaraysaa kooxda Gaashaan ee taariikhda faca weyn ku leh cayaaraha kubadda cagta caasimadda iyo Somalilandba. Cabdixakiim Maxamuud si iskii buu shaqadii uga tegey kooxda Gaashaan. Cayaarta tababarihii oo shaqada la wareegay, tababare Khaalid ee Jaran, hadda waa tababaraha koowaad cayaarta. Qaybtii ee wakhtiga horena 4-3-3 buu ku cayaarayaa. Cabdixakiim ee Maxamuudna sidan oo kale buu ku cayaaray kal hore taariikhda ee toddobaadadii tegey. Waa baasay cayaartayga Ganta Janto Ganto Carlo Cabdilaahi, Cabdilaahi Carlo 17, Cabdilaahi fursadda bootinta madaxa waa ka baxday lugtiisa. Warsame waa baase Ganto, fursadda cayaartooyga oo soo farsamaystay, lugta bidix baa ku baasay bootinta madaxa Cabdilaahi ee Carla. 17 super 17, super 17 cayaartooyga kooxda Gaashaana. Gaashaan dhinac laag bootinta ee madaxa, fursadda cayaarta Gaashaan oo difaacay cayaartooyga kooxda Ganacsiga. Baxday markan Xamse Mane wa Xamse Maame wa Xamse Maaye, oo ka baxday markan gacanturasha kooxda Gaashaan. Isku dhibasha Yasiin Cadaani, Cadaani Yasiin, Yasiin Cadaani kooxda Gaashaan marka waa baxday gacanturasha. Carlo Cabdilaahi Carla, Maahir Goode, Maahir Goode, Maahir Gacuuro, Maahir Goode, Gacuuro Axmed Gacuuro, Axmed Gacuuro, cayaarta waa ka baxday. Gacuuro 2020 Sonya Cup buu sidan oo kale Gaashaan uga dhaliyay cayaarihii Sonya Cup xilligii group stageka. Kooxda Gaashaan iyo kooxda Ganacsiga cayaaro adag bay wada cayaareen 2018. Gaashaan goolkulaad baa looga badshay koobkii cayaarihii FA. 2020 2-2 bay ku kala baxeen. 2021 Gaashaan baa badisay lugtii hore. Ataabe koodh asuuse cayaarta kooxda Ganacsiga Bidhiidhi Bidi Xaaxi ee kooxda Ganacsiga cayaarta Egas Herar Star bay magaca ku ciyaarayaan ama magacii Star Airline. Taariikhda cayaaraha Yasiina Bayare. Cayaarta galabta kooxdii Ganacsiga ee kooxdii Gaashaan 0-0 bay la marayaan qaybtii hore. Horyaalkay horkacayaan kooxda Gaashaan, 21 dhibcood bay haystaan. Toddobaadka 10aadna waa la cayaaraya. Ee fursadda cayaartooyga Cadaani Yaasiin ee Ganto ee Janto ee Golato ee Golato, gool! Gashaan Golato, Gashaan Golato, Star Janto وجنتو عالمي، Gashaan جول، جنتو وجنتو جول، جولاتو. اليوم يومك جنتو وجنتو وقشان تي تي جولاتو عالمي جنتو booqda waa dhaliya kulanka galabta. Alkabitaano Guji oo dabaaldegaya waa kanoo cayaartoyga luuqadda faraha oh ya Khaalid Jaran. Gashaan egas cayaartoygii hore, hadda tababaraha cayaarta Khaalid Jaran. Gashaan falsafada cayaartan oo kale daqiiqadii 26aad bay booqanayaan. Gantaba booqde, natiijadana waa dhaliya cayaartoyga Janto Ganta, Ganto senior. Ku celiska cayaarta booqashadii cayaartoyga Ganto ee bartanka garoonka. Idriis Cabdiraxmaan Dayeero ku rabi telefoon oo soo baasay cayaarta, goolwadaha lama weelinaya oo shabaga la booqanaya. Janto Ganto buu caan ku yahay tirsiga cayaarta 40 ee Gashaan 0-0 waa ka tagtay. Natiijadani waa 1-0. Oo dabaaldegayaan cayaartoyda Carlo Cadani, Gucci, Yasiin, Warsama, Dooxa, Toreeyo, Siyaaro Bile alkabitano. Cayaarta marka waa socota kooxda Gashaan, iska dhibasho Tiyaar Khaalide Toreya, Toreeyo Khaalide Botita madaxa daafaca Ganto Janta Warsame Ganto 1-2 Carlo 17 17 Super 17 Cabdiqani Xussein Gashaan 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 buu ka bedelay daaficii kooxda Ganacsiga difaaca dhexe cayaartoyga Qumbe 12. Cabdilcasiis Asuuse Asuus Cabdilcasiis isku dhibasha cayaarta markan Ganacsiga 1-2 Maahir Goode Golato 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 la cayaartii kooxdii Ganacsiga fursadoodii waa dayaceen qaybtii ee wakhtiga ahoo dambe. Cayaartana 75 daqiiqo bay maraysaa kulanka galabta. Natiijada 1-0. Goolkii dhalan lahaa gool la dayaca, gool la dhaliyaa buu leeyahay kulanka galabta oo dayaceen fursadii cayaarta. Loto جول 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 قشان جولاتو قشان جولاتو جولاتو جولاتو. اوه يا حمزة، جولاتو قشان جولاتو عالمي، جولاتو حمزة ماني وحمزة مامي ومامي. اوه عيارتي قشان وكانوا كعليسكا Xamsi Maani هو booqday markane Gashaana laba goolba cayaartii markan ka dhigana هو Shacayb kubad caawinta Sayid Asiis Cadaani waa sii baxayba fursadan oo kalena waa dhaliya cayaartayga Xamsi Maani Gashaana. Cayaartiina 2-0, Ganacsiga 0, Gashaan 2. فرصة عيارة خالدة بيرينو جولاتو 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 جول قاعورو وأحمد قاعورو جول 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 جولاتو قاعورو ستار اليوم يومك أحمد قاعورو جولاتو عالمي دافع لما ويلنيا حتى جولك لما ويلنيا الشبكة لبوقرية قاعورو ودليا كلنك قلبت عيارتنا 2-1 Ganacsiga fursadda cayaarta natiijadii cayaarta 2 gool iyo 1 gool, Gashaan 2, Ganacsiga 1 gool.